Idinqanaa nagama maarantaan. Iminka qoladii walaalahayo baa sheekadii bilaabay: nagama maarantaan, dhaqaale ma lihidi. War haddaanan dhaqaale lahayn, ma idinkaana biila? Ma beriis baadna siisaan? Ma baabuurtaa shidaal noogu shubtaan? Macsuur baa inta dekadihiina iyo erebadadiina ka soo qadaanna siisaan? Sow innagaa nool maaha? Miyaydan ogeyn intii Ilaahayna abuuray inaanu noolayn? Day hadallada kaftanka laydinkaga helayo ee daciifka ahi sharaf male, iska daaye. Midda kale, waxaan Soomaaliya idin weydiiyey, ama Hartiga saaran ama Daaroodka idin saaran idin weydiiyey, waa cajaa'ibe, waxyaabaha iigu la yaabka badan. Ma jeerteen ma markii u horreysay ay hiilayaan baa intii Ilaahay abuuray? Waryaanay Warsangeliyo, warar baa reyaalow, balanta historygaaynu dib ugu noqono. War ma jeerteen ma maalintii u horreysay u hiiliyaa ee ama Daarood u hiiliyo ama Soomaali u hiiliyo ama Harti u hiiliyo ama Kablalax u hiiliyo? Ma maalintii u horreysay? Waxaa la yidhi waayo sababtu tahay gabadh iyo wiil iyo madaxweyne iyo sarkaal iyo shiikh kii hadlaa wuxuu odhanayaa: soo annaga idiin soo hiilinay, oo haddaad noo soo hiilisay annaga hiilka iyaguma fataatiirba. Imisaa lagu hiilinay? Dowlad baa lagula dhisay intaasoo 27 sanad madaxweyne ka ahayd, deegaamadaadii baad ku dhistay. Askari meel nin ku dhinto oo aan Harti ku dhiman, Warsangeli ku dhiman, oo Dhulbahanta ku dhiman, oo Leelkase ku dhiman ma jirto. Saasaa lagugu xeeraa. Sida shimbirta ay ilmaheeda baalka ugu qariso baa saa lagugu qariyo, saa lagugu dayra. Dadka miyaad soo gadata? Tolliimay ahay. Maalin baad hiilisay, waan hiili oo sow haddaad hiilisay, waayo waa maxay qoomkan dhan iyo nationkan dhane maalin intay hiiliyeen derbi walba la taagan waa hiilin? War ilaa iyo maalintii Ilaahay idin abuuray baanu idiin hiilinay, mana sheegano. Haddeeraanu buuraha ku dhimananaa, ma sheegano. Kuwo ka horreeya ma sheegano. Difaacii Puntland koobaanu ka hayn, ma sheegano. Ka federaalkaad ku faantaan koobaanu ka hayn, ma sheegano. Ilmaadarea waxyaaba gudnimo abaa jira eh waa idiin soo hiilinada, waa idinku ceeba, ka xishooda. Because waa laydiin hiiliyo, waa laydiin hiiliyo, waa laydin cid aan idiin hiilin Daarood male. Marixaan baa idiin hiiliye, Ogaadeen baa idiin hiiliyaad dhiibaseen, Marixaan baa idiin hiiliyadoo Gaalkacyo kaarayaashii cududii ugu ballanayd keenayo idiinma sheegto, oo Dhulbahantaa idiin hiiliyo idiinma sheegto, oo Warsangeli baa idiin hiiliyo idiinma sheegto. Yaa warma gun baa tihiin? Gundaa maalinta hadday hiiliso tidhahda berigaanu hiilin. Ilaahay cajaa'ibtiisu badana. Dowladnimaduna inaadeer waa isogolaansho, waa nation, waa ummad isogol. Ummaddu hadday isogosho administration, nabadgelyadooda, cashuurtooda, iskuulkooda, caafimaadkooda, wadooyinkooda, mustaqbalkooda ay ka wada tashadaan oo isku fahmaan, ilaahow may ahaadaan degmo, ilaahow may ahaadaan tuulo, federaalkaasay dhinac ka gelayaan. Simba dowladnimadu waa taa. Dowladnimadu dekada maaha, airportta maaha, haddii Ilaahay ku midna maaha. Dowladnimadu waa dadka, dadkaa dowladnimada sameeya. Kabacdina khayraadkooda iyo dhulkooda iyo xoolahooda iyo noloshooda ay ka faa'iidaystaan. Qoys Soomaaliya oo hadduu ismaamulo aan isku filayn oo dhulkiisu barwaaqaan oo hodan ahayn ma jiro.
In adeero afartaa wax kuma fahmaan, aad garaad farta aad ku fahansiinayso waxba kuma fahmaan.
Markaas u jijibina soo dhiga dee, maxaa khaldan?
Marka
Birtow meesha ma maxay tahay madiixo?
May ilmaadeerayaal.
Gala dagaalka soo gaabi, suuj baan siinaya.
Ha hal hal nin ah loo hadlo dee, maxay tahay raggaas?
Eykaadi inaadeer muurgal wuu ku imanaya. Day aan hiilkan laga hadlo, annagaaba idiin garowsan, waa noo soo hiiliya tolkaya, waa ku mahadsan yihiin, waa u garaabanaa. Laakiin dee wuxuu yahay nin walaalkii ii hiili yidhi hoogalab, walaalkay inuu hiilku noo soo hiiliy dee noogu faano yidhaa waa idiin soo hiiliy, gidaar la taagnaada waa ceeb. Annagaaba u qiran, tolkayay ahaayeen, garabkayay ahaayeen, lafdhabartayay ahaayeen, ilmadeeraday ahaayeen. Hadday noo hiila haddaama inta Garoowe marka annagana la soo dilay, Garoowe in la qabsaday, iyaga la qabsaday doonaya. Maxay doonaya? Garowe doorbiin lagu eegayay madaxtooyada. Waynu ku wada khasbanayn, sandulaynu ku wada ahayn, because Garoowe duleedkeedaa la fadhiya. Meesha loo socdayna waa xaafad Garoowe ka mid a baa lalahaa, xuduud bay ii tahay. Inaad dagaalanto iyo inaan dagaalamo labadeenna waynu ku khasbanayn. Haddiiba se aad ii soo hiiliso tidhi anigu kuma khasbanayn, adaa ku khasbanaa, oo aad kuu soo hiilisay, dee waa ku mahadsantaha. Anna waa kuu soo helaya, adna waad ii soo daaradoo dhanna waa kuu helaya. Baasha intaynu si gobonnimo la u kaftanno oo si sharaf la u kaftanno, maxaa iminka ina dhex yaal?
Su-aasha muhiimadeedu waxay noqonaysaa, walaal, Puntland halka iska dhig, Harti halka iska dhig, dadkii deegaanka wada dhistay wakhtigii hore dha halka iska dhig. Majeerteenow, ilmaadeena Warsageena nama haysto, waxbaa naba wada dhisan. Dashiisha nama haysto, Carab Saalax nama haysto, Leelkase nama haysto. Majeerteenow walaal, Kiin maqan ya waxa nagaga kiin maqan ee aanu idin siinaa waa maxay?
May maqashaan?
Hiilkaad noo soo hiiliseen raggii meesha idinkaga dhintay, ma magtiisaanu idin siinaa? Maxaad naga rabtaan? Annagu dowlad baanu dhisannay, dowladduna iyadoo noo dhisan
Garyaqaanow, soo kufi.
Iyadoo noo dhisan dowladdu oo calankayaga aad ilaa Calowla iyo Xaabo iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo Garowe halkaa iskaga soo dhejiseen baad noo timaadeen, baabuurtana kusoo buufiseene. Dowladnimadii un baanu hirgelinay. Waxa idinkaga maqan aanu idiin soo celinaa aad noo daba socotaa waa maxay? Bal noo sheega. Inaynu iscayno, isku wareero, isaflagaa waxba ma taraso. Waxa nagaga kiin maqan bal caawa sheegtoo waa maxay? Waan idin salaamaya.
Ninkaada islaan yaa
Diidaa inaad.
Horta bismillaahi raxmaan raxiim. Golaha waa salaamayaa, suldaanka BH bacdal salaan. Hadda ka hor baa maamaabaa waxaa ku jirtay saddex nin oo midna indhalaa yahay, midna dhagalaa yahay, midna uu qaawan yahay baan qayb ka soo qaadanayaabaa. Wuxuu yidhi kii qaawanaa armaa nala furtaa, yaa war armaa nala furtaa. Dhulbaanta waa qaawanaa, aniga imaba hiilin karaba. Taariikhda goor ii hiilin karay Dhulbaanta intuu maalintuu Ilaahay Siciid Harti ka dhigay ilaa hadda maba jirtaba. Goormaad ii hiilisa dagaalka? Weligay baan ku qarinaynay baashaan sida shimbirtii ukunteeda gelinaynay. Goormaa waxay gelisaa? Maalinta aniga ay hiilinaysa Tukoraq baa waxaa kuu taallay qora kor u taag. 80 ninoo caaqilina lagaa laayay, sanadnoo dhan baa hubkii Soomaaliya haysataa ku kor fadhiday, adaaba lafaaga u baqaya. Goorma aniga ii hiilis? Tii hore oo sayidkiina aan ku laabto, jifo maje jifo Dhulbahantaa oo nan qarin ma leh. Ilaa Garacad baanu ku geynay oo kugu qarnay adoo ka cararaya wiil yaroo Carab Dheere la yidhaahdo, reer Daahir oo Ingiriiska uu watay shaqaalaysiiyey. Jaacsiyaad baanu waxaan ku tusaale jaacsiyaad baan waxaanu ku qarinay meesha la yidhaahdo iisha Garacad oo Baharar Same iyo Qayaad baanu gallaadi iyo ku qarinay booq iyo maaragtay baalkii. Maalin walba anaa kuu hiilinayay adiga weligaana. Shimbir waxaa la yidhi shimbir maalin bay dab qaataa, maalintana buulka hooyadeed bay gubtaa. Maalintaa dab qaatay adaa isdila, dadka tolkaaga kugu xeeranna waa laysaa. Inta nin shisheeyaa soo raacdid soo waxaa garata maaha. Annagu waxaan kugu haysanna maleh, nama qasbi kartid. Gala dagaalkow. Annagu ma u naqaano gobolka Sool barigiisa dowladda maqasab ah. Annaga kula Majeerteena Maxamuud Saleebaana kumana aqoonsanayno. Soo waxaa garata maaha, ma aqoonsanayno Dhulbaanta. Qabiil baa u naqaanaa tolkeena halkaas degan, dowladna maba gayaanba, mana noqon karaa. Annaga hadda kule weligaana maadan noqon. Askari baad ahayd, askar baad ahaanaysa. Haddaa askari nin u noqonaysidna dee Gocaysle iyo uma noqonaysid Cali Gaafa anaad ii noqonaysaa oo Hartiya. Waa laisu xaniyii sheeganayaa. Maxaa khaldan? Goormaad taariikh lahayd? Goormaa wax haysatay? Goormaad aniga ii hiilisay? Gaalkac ayaa Ogaadeen ka dagaalama. Ogaadeen waa ii hiiliyeen, Mareexaanna waa ii hiiliyeen, waa niman wax haysto wax ah. Laakiin adigu imaada hiilin karin, adaa lagu haysta. Soo waxa garata maaha. Ninka shalay toole Muuse Biixi dalladda ku wadaa tahay oo u sacabatumayey oo fardaha saarayey, haddaad Xasan Shiikh iyo Hawiyo anusayna aad aadid, dee anna Muuse Biixi iyo Ciraan aadayaa. Maxaa la qaylinaysaan? Nin walba ceesaantii ceel keendee, ama nin walba geedku gaara miraha ka gurto. Garowaan ka soo dejinayaa Isaaq iyo taangiyadooda iyo Boosaaso iyo Garacad waa soo gaar. Muudgal, muudgal. Wallaahi Laascanood badan gadaal ka soo gelinaya. Xasan baad ka soo gelisay.
Waxaasaad dhoobdhoobaysaa Wadnaha lagu dhuftaaye.
Garowe. Guyaha Muudgala dee, muudgala.
Ilaagu muudgal ha soo dhiga markaa.
Anuu miya caytan? Maxaan cayadase yaa wada 24 saac idinka caytamaya? Tabaraan cay ahayn ma lihidin, afxumo waxaan ahayn ma lihidin, ma gar dhigan kartaan, caqli kuma hadli kartaan. Soo waxa garata maaha. Xumayn iyo xin iyo nacasnimo iyo faan dhaqdhaqa iyo tabar aan jirin baad isku darsataan Dhulbahantow. Dhaqankiinaana sidaasa. Maxaa haysaan hadda? Ma iska celin ka dhahay Saaq? Dee waa maya. Maxaa laygu hiliyey? Maxaa laygu sheegay? Oo lagu sheegayaa dee qofku markuu garan waayo waxa loo qabtay iyo waxa la taray.
Dee waxaa la yidhi alximaar laa yamshi ilaa bilcasaa. Dameerka usha marka lagu dhufto socodka dheereeya uu gartaa inuu shaqo waday. Waa lagu sheegayaa, dharbaaxaa lagaala daalaya, lagu odhanayaa dee shalay toole ninkii qaawanaa baa tahay, casla waalaysaa. Markaa faan iyo dhaqdhaq iyo annaga noola timaadid iyo Dhulbahantaa saana iyo Majeerteen baa saana iyo anigu taariikhda Dhulbaanta waxba uma hayaniyo, tii dambe iyo tii horeba, tagtada iyo tan hadda taaganba. Waxaa meesha ku haysaana male. Soo waxaa garata maaha, nabar iyo boog ku yaalla Daarood Ismaaciil baa tihiin, magac baad nala wadaagtaan. Oree waa adkaysan weyne, waxaan kugu soo hilin anaa hadda runta kuu sheegaya. Oohintiinaanu ka adkaysan weynaa idaacadaha la soo istaagteen, wiilal yaryara oo Habar Jeclaa baad ka ooyeysaan. Annagu gowsahaas dhaafsannaa. Maxamed Siyaad Barre oo Soomaali oo dhan wataanna laayey, shib baanu niri, halkaasaanu ka baxnay. Mar baanu isgubaabinoo Khaliif Sheekh Maxamed baa na gubaabiyey, halkaasaanu ka baxnay. Awr baanu soo rarnay, waa dagaalanay. Waa adiga tollaayey, ninka walaalkii la dilayo hartiya ahey, ninka walaalkii la dilayo waa fulay, kala dagaalka waa adiga ku hayee. Yaa ma inta awr qaadata Habar Jeclay suulamada iska xoraysa? Warsangeli baad yaan la soo qaadin baa leedahay. Warsangeli idinku hadda waa ku meereysanayseen labadiinaa nimana kor saarnaan, niman waaweyn baana tin, wiil yaraa inala hadlay. Warsangeli shalay toole 1991 wuu dagaalamayay, qofna tollo ayay kama hayno. Tusaale markaan usoo qaadano, Mareexaan baa dagaalamayey, tollo ayay kama hayno. Soo waxaa garata maa, balan ballay ku dagaalameen, 500 oo tiknika Hawiyo dhan isugu tegay, tollo ayay kama hayno inay soo istaagaan idaacadda oo yidhahdeen yaa Daarooda iyo tollo ayay. Marka dadkana waa u nugushihiin oo waad u jilicsantihiin, waana u dhaqdhaq iyo faan badantihiin Dhulbahantow. Doqontaana sidaasa, doqonku wax ka faan badan oo iskala weyn ma leh. Markay dharbaaxadu ku dhacdona waa ooyaa, wabaa buu yidhaahdaa. Yaa doqon baa tihiin, waxaad tihiin nabar nagu yaalla. Waraa fiire, waxaan ka adkaysan weynay, waxaan ka adkaysan weynay cabaadkiina. Annaga Isaaq maxaa naga galmay? Isaaq baan isnaqaanaa. Futadiina isukaaya keenta dee. Isaaq futada Dhulbaantaa isukaaya keenta. Annaga haddayna dhahayna futada Dhulbaante anoo ilaalinaya baanu Isaaq saarana. Weliga geelaygu mada daaqin, ma aana diririn, deris ma nihin. Soo waxaa garata maaha, maalin walba aduu ku ceyrsanayaa, maalin intaad tiraahdid hubkii Soomaaliya wataa. Haddii ninka aad iska celin karin, dee horadoo la heshii, anaa futadaa nagu soo xoqane.
Soo ku filaan dheere.
Ha, 20 daqiiquu hadlayay. Maxaa dhacay BHO? Adiga laftigaaga Warsangeligana ma dhinacu ka rareeya?
May inaadeer kama
Weliba ku hadleen ciidkan gaari miya?
May wallaahi waa Waa idinka maqnaaba.
Waa kuu soo dhiga, waa kuu soo dhigay. Haye, si ninka hadlaya.
May, waa idinka maqnaa. Qaado inaadeer, qaado oo soo dhammayso. Qaado inaadeer, suujow soo dhammayso inaadeer.
Daqiiqada ku xir, daqiiqada ku xir, daqiiqada ku xir.
Ma ka baxday?
Daqiiqado marka aan idinka dhigo.
Intaad rabto inaadan nooga dhig.
10 10 daqiiqaan idinku xidhayaa. Adaan kugu bilaabayaa, suuj baan siinaya, 10 10 daqiiqaan idinku xidhayaa si aysan muran u galin.
Anigu inaadan waa qodobaynayaa, sida dumarka suuroon maayo, caytamina maayo, laakiin qofku wuxuu yahay baan u sheegayaa. Horta waxaa tiri anu ma calaacalayn oo ilkahaan isdhaafsaday oo sideeraan yeelay. Qof ugu horreeye oo Daarooda oo tulla ayay yidhaahda adaa ugu horreeyey. Taa qofkan inuu taariikhdiisa ilaawo waa wax xun. Shalay bay ahayd markaad lahayd walaalkay Dhulbahantow maxaan kuula dhalanayay, dhalkiyga yaraayo maxaan kuugu dhalolayay, aad halkaa ka barooranaysay iyadoo aan wuxuu yidhi gel baa lagaa dhacay, rag baad geel ku duriteene, idinkoo aan qabiil baa idin ishayne, dowlad adigu aad ka mid tahay, wax yar barkada yar kaa gubtay aan wax weyn lagu geysan oo dembigeeda adigu aad lahaydoo dabadhilif ahayd oo gaalraac ahayd oo cadowgii Itoobiya ee Soomaaliya ay ishayeen adigu aad u soo raacday wixii lagaa xoreynayey, bidoodkii la xoreynayay baad ahayd. Wuxuu ha gargaari doqon Muuse ha gargaarsan buu yidhi. Kii lagaa xoreeyey ayaad soo raacday. Markii dhegad yar lagugu dhuftayna tollaaye Dhulbahanto maxaa kuula dhalanayey wadigii lahaa, balse anigu laygama hayo Majeerteenu maxaan kuula dhalanayey. Waa qodob. Qodobka labaad, shalay bay ahaydoo Gaalkacyaa Garoowe lagu soo taagay adoo cararaya oo boodiyaa saa isula dhacaya.
Adigoo boodiyaa saa isula dhacaya sidii waweyn oo lagu soo dhengadeeyey baad Garowe soo taagtay. Waan kaa reebay. Halkaasaa fadhiisa baa tiri hadda boowe gunbaa loo diraa. Hadda waa ninkii ku xoreeyey. Taasna saasaad ka tahay oo qof abaal laga sugayo ma tihid. Midna waxaad ka tahay, waxaad tidhi waan kuu soo hiiliyeyoo waa ku xoreeyeyoo waa ku imi. Maxaad ii keentay aniga? Anoo dagaalamaya adii tii 22 casho dagaalamaya oo iska saaro oo gooja cadda kusoo ururiye. Maxaad ii keentay? Runtiisii ahayd. Ragguna runta, runtuna ragga kama nixiso. Erey baa idin dhibay, ereyguna waa runtii. Hadda anaa kuugu celinaya. Inaad kharash baad igu soo kordhisay, waxba imaad soo kordhin. Kharash waxaan ahayn 8 bilood baan la isuga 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 isuga. Maantana far bay meel leeyahay fadhiyo geelu. Saad u lahayd baa markii dambe anigu dagaalka geeloos ka saaray. Kharash iyo maxaabiis laygu tira buuxsado waxaan ahayn maad keenin. Haddaan ku leeyahay waxaan ahayn ma aad keenin. Taana jeebka kusii qaado inaadeer, maadaama qofka hadalkiisu bato la ammaanay, waa laga reebaa, waa laga xaydaa. Waxaan inta ahayna maad keenin. Haddii lagu yidhi war kharash baad noo keentayna, dee waa runtii. Hadalkaaga bato, war nin walba maad keenin, kharash baad keentay buu kugu yidhi. Waa qodob. Qodobka labaad waxaad tidhi Deni oo noogu adadag baa hadalladaada hore ku jirtay. Ina yar baa hooyadii wuxuu yidhi xuux intuu qoodhaa buryada la soo baxay. Markaasaa hooyadii waxay tidhi aabba kalaabaha oo ka weynba waxba uma aragno. Danigaad sheegayso Muusoo ka adkaaba bannaan baa la dhigay. Isna waa kalkaa ka ooyeye aan Garow soo geli karin. Garow ma iman karo danigaad sheegaysaa. Waa qodob. Dad kale inaad u shaqayso, dad kale inaad cid u shaqaysa, dad kale oo basaasan adaa dadka ugu horeeya. Sababtoo ah haddeerna ka ii shaqaynaya, aniga ii shaqaynaya waa adiga. Anigu kuma baahni, kuma baahni. Federaal baa tiri, federaalka shalay waa adigii joogay, shalay waa adigii adigu joogay, shalay waa adigii lacagtaadii u qaadayay. War miyaanu Daarood ahayn? Miyaanu Daarood ahayn ninka la yahdaa kii madaxweyne hore? Miyaanu Daarood ahayn? Alle ninkaasaa kursiga ka rogaya ee hawya u raacaysay, ee hubka u geynaysay, ee maalka u geynaysay, miyaanu nin Daarood ahayn? Yuu ahaa. Waxaa Soomaalida waxay tiri afkaaga ku fura oo aan afkaaga ku xidho aan ku fura la kaagooy baa la yidhahdaa. Adiga kaasna waxaa tahay boog ka baxday Daaroodka, kansar ku yaalla baa tahay. Kansarkana waa la jaraa. Haddaba cidda jaraysa waa annaga, cid kale oo loo raadinaya ma jirto. Haddaan waxaad tiri anigu maamul idiinma oqoonsanay, qabiil baan idiin oqoonsanahay. Oo haddaba anna maana ku oqoonsan, qana qabiil baan ku oqoonsanahay. Puntland wax laisku darsaday baa nin walba qabiilkiisu noqonaya, nin walba wixiisu dhisanaya. Waxaagu ha ku deeqeen, waxaagu ha ku deeqeen, kilomitirkaagu ha ku deeqo. Kilomitirkaagu inaadeer ha ku deeqo. Aniga waxaygu igu filan yahay, aniga waxaygu waa igu filan yahay, waxaygu waa ideeqaa, waxayga waan dhistay maamulkayga. Cid allaale ciddii wanaag igu timaadana ahlan wasahlan baa leeyahay. Cid kalena ictiraaf kama rabo. Anigu ku aqoonsan maayo, qabiil baa ku aqaan. Maxaa adigii baan aqoonsanayne? Maxaad aniga aqoonsan kartaa? Aniga maxaad iga aqoonsan kartaa? Aqoonsiga adiga si aan kaa sugaya maxay tahay? Wuxuu yidhi riyuu hadday dib leeyihiin futadooda ku qarsan lahaayeen. Adigii baa Soomaaliya geed kaga xidhan, adigii baa Soomaaliya geed kaga xidhan inaadeer. Marka nin noocaasa inuu aniga boodya isula kee dhaco sidii wan lix jira uma baahni. Suuro iyo waxaana sheekadan way dhaaftay. Intaad taqaaneen inaadeer way dhaaftay. Dowladnimadana waa sidaad basaasnimaad ka taqaanaa, hal meel baad ka taqaanaayo, meel basaasoo mucaaradaad ka taqaanaa, laakiin sida wax loo dhisto ma taqaanid. Tanna annagaa shala kuu dhisnay, haddeerna annagaa kule ku ekow. Puntland sheegaysana annagaa shala kula dhisanay, annagaana tuuray, annaga ayaa tuuray, baldhe hayso. Laakiin anigu tayda adiga tale kaa weydiin nin gurigiisa cid kalama tashado. Way saaqan aad u niigniikinayso, aad leedahay haddaad hawiya u tagto, saaqan aad u niigniikinayso. War ismaba soo gaadhaan, ma diyaaradaad u raacaysaa? Futadaa diyaarada ugu geynaysaa? Ila wax kale islama gaadhaane. Taangiyadaadaa keenaya, taangiyadu xaggee soo marayaan?
Bal wax aad ku sheekaynaysaa sida ilmo yar dadka ugu warramayso day. Taangiyada xaggaa soo marinaysaa. Isaaq hal mid baad u geyn kartaa, futadaadaa diyaaradu saari kartaa, laakiin wax kale meel kale suma soo martaan, laakiin futadaada diyaaradu waa u saari kartaa. Wax kale Isaaq oo kale idin dhex mari karaa ma jirto, waayo anaa birish oo anigaa meel walba ku gudban. Wax kale aad isu gudbin kartaa ma jirto. Iyagana geed baan ku soo xidhay, adigana geed baan ummadda Soomaaliyeed kaaga xidhaya. Dad dalkuna waa israacaya, dowlad federaalna waa la yeelanaya, istow baad ahaanaysaa. Mar dambena wuxuu yidhi: abtiyaal miyaynan ahayn kaa aqbali maayo, miyaana inantii ku dhalin kaa aqbali maayo, haddaad soo amaargojisana kaa aqbali maayo. Mar dambena harti harti iyo daarodaanad iyo waxaa laga aqbali maayo. Ummadda Soomaaliyeed baa dhinaca ka raacaysa. Boodee isla dhac dambe iyo waxaad shaqayn mayso. Ummadda Soomaaliyeed baad dhinaca ka raacaysaa. Doqontu soo hadashaa loola hadlaa. Doqonta tolnimada iyo hadalka wanaagsan iyo waxaas waa uga daraan. Ciyaaraha reerka kaa badiyo rubadda la jara mooye ra'yiga kaaga tegi maayo. Markaa dadka dhinaca ka raac, ku eko waxaaga macmaco intaadaa yare lagaaga tegey, intaadaa hagaajiso haddii ay ku deeqayso. Hadday ku deeqi weydona iyadana waa loo talinaya, iyada lafteeda u talinayna, iyada Puntland lafteeda baa loo talinaya. Haddaad intaa u tashan kar weydo, ku ekaan weydo. Hadalkan waqooyi barina uma baahna inaadeer muran, uma baahna noocaagaasoo kale boodyaa isula dhaca. Veto power buu leeyahay. Haddii aad istawi noqon weydo, adiga lafteeda awood military lagu muquuninaya. Badda deked baa tiri, deked yaa kaa baryaya? Khayraad baa tiri, taadaa qaadanaya haddaan rabee. Deked baan cid ka baryaya? War aniga deked taadaasaa dekedii haddaad waan ka dhiganaya. Madaa diidi karaa? Ma diidi kartaa? Waxaas ma shaqayso in adeer. Waa soo dhameeyeen adeer, soo qabsada.
Waayahay, muudka iigal. Suujow, ma joogtaa?
Waa joogaa suldaan, waa joogaa.
Iyo 10 baan kugu xiray idda.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Ha ka soo dhexgelinina, siduu idinku aamusnaa ugu aamusnaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wallaahi waa yaabana. Waniga Soomaaliya laba jeer bay jabtay inta aanu golli garanayo. Labada jeer ay jabtayna Majeerteen baa badbaadiyey. Maalina waxay ahayd markii Talyaaniga Ingiriisku ka adkaadeen halgankii Soomaaliya, ama waqooyi ha ahaado ama koonfur ha ahaado. SYL baan u dhisay calankan Soomaaliya oo wadatid, anigaa sameeyey. Soo waxaa garata maaha. Markii la qaatay baashii la dhihi jiray maxmiyadda oo trusteeshipka koonfurtu qaadatay oo UN kana, adigu waa qaawaneed oo Cigaal baa boorsa kugu watay. Waxba kumina lahayn, wax aa ku lahayd male. Wiil yaroo habar awala baa boorso kugu watayoo beertii Muuse Boqoree Afgooyaanu inta inii dhignay gogol markay Hawiye ina diideen, idinkoo reer waqooyi isku ah yaa baa nur walba suga oo wasiir aan kaa siinin. Soo waxaa garata maaha. Dadku hadduu daanyeer noqdo, daaxuurka u weyn baa anoo Majeerteena wiil Sanaagow. Anaa hadda kuu sheegaya, Soomaalina anaa iska leh. Soomaaliya wadda kala dhoo anoo Majeerteena iska leh, anaa wax ka noqonaya. Ninkii idiidana meel lama gaari karo, tunkan qabanaya. Waxaad ka hadashay wax la yidhaahdo jaajuus. Dhulbaanta jaajuus uma hayn Ingiriis. Dhulbaanta su u dhan yahay jifa Ingiriiska la socon miyaa jidha? Kamil yaawee nimanka awrta u saaraa Ingiriiska usoo jaajuusa iyo Daraawiish yay ahaayeen? Adiga ma ahayn miya? Nimanka Isaaq ogaadeen beraya dhulkooda oo gabayada gubay ku jirayoo horgalka u ahaa, weligaa horgal baa ahayd de, adiga ma ahayn oo Qabaan Bulxan uu sheegayay? Ma maanta haddana gelgelanaysaa? Nin waxba maad ahayn tagtadii iyo doraad iyo bahalkii. Waxaa kuu soo haray, waxaad tiri dekedaan qaadayaa. Genyadii Siciid Fiqi Xirsi baad qaadi weyday. Waxaan u malaynayaa inaan Maxamuud Garaad.